Arrinkii gabadha Boosaaso waxbaa ka soo noqday. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabadha Boosaaso waa walaasheen Faysa Cabdi Tarabi, waa gabadhii socotada ahayd ee Burco nagu soo martay, ee u socotay Boosaaso, ee wadatay carruurta afarta, ee aanu shaacinay in loo soo ururiyey lacag gaadhaysa $8,000. Maxaa ka soo noqday? Waxaa ka soo noqday xogtii ay bixisay iyo xaqiiqada jirta ayaa is yeelan waayey. Oo xogta bixisay maxay ahayd? Aan idin xasuusiyo. Waxay sheegtay inay carruurteedu yihiin agoomo oo aabbahood dhintay, aabbahood lagu dilay Laascaanood, dagaalkii Laascaanood, madfacna ku dhacay. Waxaanu soo ogaanay inaanay carruurtu agoon hayn, inaanay aabbahoodna la dilin, inaanu madfacna ku dhicin. Waxaanu ogaanay daqiiqadii ugu dambeysay markaanu sii lacagtii u dira ayaanu xogtaa ogaanay. Walaasheen waanu la xidhiidhnay, waxaan ku nidhi: "Walaalay, waxa weeye arrinkaasaanu ogaanay, wixii aada noo sheegtay iyo xaqiiqadu way is yeelan waaye. Saa awgeed waxa weeye lacagtaadii waanu hakinaynaa, naga warsug, dib baanu isugu noqonaynaa, go-aan baanu gaadhaynaa." Go-aankii wuxuu noqday in walaasheen lacagtaa aanan siin. Lacagtu $8,000 bay ahayd oo lacagta gacanta ayaanu ku haynaa. Daqiiqadii ugu dambaysaanu ogaanay $8,000 bay ahayd. Waxaa ku baxay walaasheen Faysa, waxaa ku baxay lacag gaadhaysa $710. Waxaa hadhay marka intaa laga jaro 80,000, waxaa hadhay 7,290. Lacagtii gacantaanu ku haynaa. Maxaanu lacagta ka yeelaynaa? Waan idiin sheegaya, laakiin maxaanu go-aanka u qaadanay baan ka horreysiinaya. Go-aanka waxaanu u qaadanay, walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon idinla hadlaya waxa uu ka wakiil ka yahay dadka sadaqooyinka kusoo hagaajiya. Wakiil baan ahay. Dadka lacagaha igu soo hagaajiyaa waxay igu soo hagaajiyeen xogtan aan bixiyey, warkan anaa u keenay walaashan, anaa waraystay, anaa idhi soo caawiya. Marka aniguna waxaan wakiilkooda maadaama nahay, waa inaan u hubiyaa ujeedka ay ula baxayaan, ama aan ogaado daqiiqadda koobaad ama aan ogaado daqiiqadda ugu dambeeya. Waxa weeye dadkaas waxa weeye anaa matala. Sidaa awgeed waxa weeye dadkaasi ujeed bay ula baxeen. Ujeeddada ay ula baxeen waxa weeye carruurtan waa agoon, aabbahood waa la dilay, madfac baa ku dhacay, taasaa dadka saamaysay, waa u naxariisteen. Kadibna muxuu ahay waxa weeye sababaha iyo sababo kale ayay ugu bixiyeen oo gabadhan caawiyay islahaayeen. Ilahay khayr ha ku abaalmariya dadka ah. Walaalayaal, maadaama oo muxuu ahay waxa weye arrinkaasi soo kordhay, waxa weye hakadka saasaan u gelinay. Lacagta haddaba maxaan ka yeelaynaa? Lacagta maxaanu ka yeelaynaa? 7,290-ka waxaanu ku bixinaynaa meel kale. Goorta aanu ku bixinayno meesha kalena ka gadaal ha dhowto ayaanu soo sheegaynaa. Waxaanu soo sheegi doonaa meesha ay ku baxdo iyo goorta ay baxayso iyadoo faahfaahsan. Waxaan doonaynaa dadku maadaama ay sadaqada la baxeen in aanu u gelino meel yani muxuu ahay ay baahi ka jirto. Arrinkani waa arrin nagu cusub, waa markii ugu horreysay ee aanu arrin noocaas oo kalena la kulanno, waana markii ugu horreysay go-aan noocaas oo kalena aanu qaadano. Bani aadam baanu nahay, yani waxa weye gabadhuna waxa weye socotay ahayd, waxa weeye wax badan maanu hubin karayn, wax badan maanu hubin karayn. Marka bani aadam baanu nahay. Aakhirka markii aanu xaqiiqada ogaanayna waxa weeye go-aankaasaanu qaadanay. Walaalayaal, khayr baynu isku ognahay. Warkan waxaan idiin sheegayaa caawa oo ay taariikhda islaamku tahay 16-ka Safar 1448 Hijriya, Julayna ay tahay 30, 2026-ka. Khayr weyn baan idinku ogahay. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.